Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaa jooga anigii Cabdaar. Cabdaar aanu nahay nin aadaanu saaxiiba nahay oo aad ujeeda. Cabdaar, dadka salaan.
Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya.
Waayahay, waxaanu rabnaa intaananu kaftanka siyaasadda gelin, intaananu gelin ayaan waxaanu doonaynaa in aanu samayno 10-ka qof oo ugu horreeya noo soo dira barnaamijka kaftanka siyaasadda waxay ka aaminsan yihiin oo noo soo dira. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarka kor ku qoran ee halkaa idinku qoran, lambarkaasaad naga soo wici kartaan. Kadibna waxaanu ku soo qaadanaynaa shacabka ama jeclo ama ha jeclaan ama rab ama rabin, fikraddaadu had iyo jeer waa muhiim. Ma aha inaad taageertid. Soomaalidu laba dhinac weeyaan, ama waa ku taageerayaan ama waa ku mucaaradayaan, wax u dhexeeya male. Laakiin had iyo jeer waxaa ka fiican isa sixidda, wax isku kordhinta, qiimeynta, taasaa ka muhiima. Khasab maaha taageeriddu, khasabna maaha inaad mucaaradid, laakiin very important waxa ah inaad lambarkaa naga soo wacdaan. Waxaanu ni siinaynaa mar dhow, waxaanu gelaynaa kaftanka siyaasadda, daqiiqado kadib baanu gelaynaa. Sheergareeyana. Insha Allah qofka ugu horreeya. Hallo, hallo, mana maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Haye, siraa soo daa warka adigu. Hallo, hallo. Telefoonkaas waa go'ay. Insha Allah marka lambarka kor ayaad naga soo wici kartaan, kaasoo aanu soo jeedin doono, inayna dhegeysan doono. Fikraddiina waa muhiim. Kolley Africa xilliyo Yurub iyo wax xilli fiican ba u tahay xilligan. Insha Allah qadar baan siinaynaa, kadibna waxaanu geli doonaa barnaamijka. Marka barnaamijka kaftanka siyaasadda had iyo jeer waxaanu tala wadaag la nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta. Waxaa naga soo waca noona sheega waxyaalaha dhib oo ay sheeganayaan iyo waxyaalaha ay tabanayaan. Had iyo jeerna waxaanu saarnaa diiradda dadka. Qofkan ayaan ka qabanay. Halo, mana maqlaysaa? Halo, dhegeysta, mana maqlaysaan?
Si fiican aan kuu maqlaaya.
Waayahay, waa kaftanka siyaasadda, maxaad kaaga qayb qaadanaysaa halkaad joogto fekerkaaga?
Wallahi aniga Sweden aan joogaa, aad iyo aadaan ugu haystaa, waana maaragtay ku qanacsanahay 200% aadaan ugu qanacsanahay barnaamijkan. Waxaan dhihi lahaa yaan laga daalin lahaa, lasii wado, ma garat?
Si fiican.
Marka maasha Allah, waan idinkaga mahad celinayaa fursadda maanta ay siiseen intaba, maaragtay yani waa ku faraxsanahay. Marka gaar ahaan adiga iyo ninka la yidhahda Xaraare, aad iyo aadaan labadiinaba aan idinkaga mahad celinaa, ma garat?
Waayahay, sidee fikrad ahaan sidee u aragtaa kaftanka siyaasadda? Maxaad ku kordhin lahayd, maxaase aad odhan lahayd ha lagu daro?
Wallahi aniga hadda waxaan kaftanka siyaasadda aan ku kordhinayo ma jirto, sida uu yahay inaan laga qaadin oo saas le lagu wadan jeclaa, ma garat? Wax dhaliilana uma hayo, inaan jeclaa waxaan ahayn maahan.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa weeye Xasan oo jooga Jarmalka sida aan jeclahay. Aad ayaad Xasan u mahadsan tahay.
Ma Jarmal maaha, Jarmal maaha, Sweden, Sweden.
Sweden baad joogtaa, okay, raalli ahaw. Waa dalka xagee ka joogtaa Sweden?
Xasan Gacan. Aniga magaalada la yidhahdo waxaan joogaa Östersund, magaalo la yidhahdaan joogaa, ma garat?
Stersho. Waayahay, aad iyo aad baanu aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa Xasanow, fikirkaaga fiican iyo taageerada intaba ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Gobolka Jämtland.
Waa mahadsanta Xasan.
Ay walaal, waa mahadsantaha adigana.
Waayahay, waxaanu baraynaa ninka la yidhaahdo Cabdaar oo isagoo had iyo jeer jooga daaha dabadiisa. Cabdaar, kusoo dhawaadna. Hello, mana maqlaysaa dhegeyste?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay Yaasiin, adii Cali Xaraare.
Aad iyo aad ayaan anaguna sidoo kale kuu salaamaynaa saaxiib. Fekerkaaga kaftanka siyaasadda, maxaad qaabka kaftanka siyaasadda uu soo daeyo barnaamijyadiisa ma la socotaa? Maxaase jeceshahay in lagu kordhiyo ama laga dhimo?
Horta way fiican tahay.
Waa la soconaa, waana taageersanahay adiga Cali Xaraare.
Si fiican.
Sidaa u sii wada. Waxaan ku yidhi nimanka mataqaana nimankan baalka maamul goboleedyada, nimankaas aad aad iyo aad u weerara, ma garateen? Waa tuugay.
Si fiican.
Nimanka maamul goboleedyada ee waddanka qasaya, nimankaas si fiican ugu weerara, nimankaas si fiican ugu weerara. Kaftaga siyaasadda haddaad nimanka deerta ku saara. Nimankaas nin kasta wuxuu doonayaa inuu reerkiisa uu lacag u qaado ama xaafadiisa wax u keeno, aanu cidna wax kale u wado.
Waay.
Marka nimankaas aad u weerara oo kala midhaha saara.
Waaya, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waxaa dhaha Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, waxaana nin baana reer Maakhiraan ahay oo kasoo jeeda, waxaan kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Highland iyo Bari. Marka waxaan joogaa dalka Jarmalkaan joogaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa kuu mahad celinaynaa.
Haa, islaamiya adi Cali Xaraarena.
Sidoo kale. Waayahay, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa dadka shacab weynaha Soomaaliyeed oo meel kasta naga soo wacaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin fekerkiina saliimka ah oo aad nala wadaagi kartaan. Intaa nooga hadhay daqiiqada ayaa nooga hadhay intaanu gelayno live-ka kaftanka siyaasadda. Dadka taageersan iyo dadka iyagu raba in wax laga bedelo intaba waa jecel lahay imaan maqlo. Haddaba shaksi waxaa jira isagu xagga dambe noo fadhiya, had iyo jeerna sawirkiisa ayadaan arkin, laakiin de producerka ah, ninka hawsha isku soo dabarida sona de waxaanoo dhanna isagu laftiisu isku soo abaabula. Sawirkaa quruxda badan aad aragteen, ninka isku soo dabarida wey. Marka aan ka kala baxo idinka iyo Cabdiaar. Waa nin aanu jecel lahay, waa adiga arka, waa nin aan timo lahayn, timo badan ma leh. Waxaan u diri doonaa insha Allah Turkiga. Cabdiaar, kusoo dhawow.
Yaasin, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan maanta aad ka hadlaysa ee kaftanka siyaasadda, de kolley adiga Cali Xaraaraa ku caanbaxay barnaamijkanna. Waxaan jecel lahay in uu noqdo barnaamij xaqiiqada taabanaya dadka Soomaaliyeedna. Barnaamijka magaca sida loo sameeyey waa barnaamij waa kaftan iyo siyaasad isku jira.
Labadu isku jiraa.
Laakiin waa xaqiiqo weeye.
Haye.
Barnaamijkan cidna kama haybadaysto.
Haye.
Cidna waxba uma dhimo.
Haye.
Wuxuu ilaaliyaa sharafta, wuxuu ilaaliyaa karaamada, wuxuu ilaaliyaa diinta Islaamka, wuxuu ilaaliyaa dhaqanka, wuxuu ilaaliyaa bulshada Soomaaliyeed.
Haye.
Barnaamijkan inta badan sida anu aan u aqaano ama dad badan u yaqaanaan, waxa weeye waa waxa weeye wacyigelin.
Cabdi, telefoonadaas ayna soo wacaya. Telefoonka wuxuu ku jiray inuu lasoo waco, marka bal shacabkaas.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hallo, dhegeyste.
Mana maqlaysaa dhegeyste? Hallo, dhegeyste, mana maqlaysaa?
Yaasiin, dadkana waan salaamayaa, barnaamijkana fikradooda ka dhiiban karayaan. Aad baad umahadsantay. Markaa barnaamijkaaga dib ugu noqo khadadkii teleefanada iyo kolley dadku in badan ba adiga wejigaaga iyo kamardaada ka barteen moogta.
Waayahay.
Dadkana aad baan u salaamaynaa.
Waayahay. Hallo, dhegeyste, mana maqlaysaa? Dhegeyste, mana maqlaysaa? Waxaad naga soo wici kartaan barta Facebooka ayaad naga soo wici kartaan. Telefoonkan isaga aan idin siinay waxbaa ka qaldan baan umalayn, laakiin Facebookayga ayaad iga soo wici kartaan oo ah Yaasiin Ducaale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhegaystayaal. Marka aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tihiin. Dhegaysta, mana maqlaysaa? Dhegaysta, mana maqlay? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hello, waxaan u malaynayaa speakerka maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad fikradaada kaftanka siyaasadda sidee u aragtaa? Maxaad ka bedelaysaa? Maxaadse ku kordhinaysaa?
Yaasiino walaal, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kaftankan adiga Cali Xaraare aa wadaan aad baan u daawadaa, weliba aad iyo aad. Micnaha waxa waaye Facebook anoo ka xiisa dhahay baan aad micnaha isaga dartiis baan ugu soo laabtay, aad u daawadaa.
Waaya.
Arrin yaroo, hal arrin yaroo xoogaa maaragtay, aan dhahe laba arrin yaroo aynii bogsiisay waqtiga aynii kugu firaaqeeyo. Laba arrin yaroo maaragtay messagena ahaana maraan kugu soo qoray qaybta messajada aan rabay xoogaa inaan taataabto haddaan fursad ii siin karto.
Haye.
Walaal, dhinaca dhalinyarada Soomaaliyeed, wallahi programkiinaas aad iyo aad u fiican yahay.
Qayb kasto iyo dhalinyarada annaga oo maaragtay Minneapolis iyo gobollada Maraykan oo dhan ku nool waan iska wareysanaa. Marka meelo badan uu taabanayaa, laakiin xoogaa xagga dhalinyarada dhinacyo badan aniga idinma kala sheegayo hadda idinkaa wixii programkiina wataan, laakiin dhalinyarada wacyigelintooda ha lagu kordhiyo. Midda labaad, dhalinyarada waxaa kaloo quseeyo xaggii diinta iyo xaggii dhaqanka iyo dhinacyo badan baa
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha waa ka go'aan malanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga
iyo khubrada iyo dadkii waaweynaa ee ka maaragtay qaabka iyo maaragtay.
Waayahay, aad baad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waddankee joogtaa?
Waxaan ku noolahay walaal Minnesota.
Oo Minnesota ku nooshaa. Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kaaga mahad celinayna.
Waa mahadsan.
Waayahay, telefoonka aan nii soo qoray xoogaa waa yara xun yahay, laakiin barta Facebooka aan ku leeyahay ayaad ka soo wici kartaan. Dhegeystahan laftiisa aynu mana maqlaysaa, dhegeysta?
Si fiican baan ku maqlaaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, mana maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, Yaasiinow, ii waran walaal.
Waa fiicannahay. Waddankaad joogtid ee magacaaga?
Waxaan joogaa walaal waddanka Norway, magacaygana waxaa la yidhahdaa Xamse.
Okay Xamsow, maxaad barnaamijka ku kordhinaysaan?
Barnaamijka waxaan ku kordhinayaa, barnaamijka horta waa barnaamij aan dhihi karo maaha kaftanka siyaasadda, waa runta siyaasadda walaal, ma garat?
Wax yar ku jir walaalayaal,
Waa sax.
Adiga Cali Xaraarana aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilahay cimri dheer ha idin siiyo, halkaana kasii wada.
Waayahay, adigana sidoo kale ayaanu kuu rajaynaynaa, waadna ku mahadsan tahay soo wicitaankaaga iyo fekerkaaga saliimka aad nala wadaagtay.
wax yar ku jir walaalayaal,
Hayo walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonka khadka aan siiyey telefoonka ayaa xun, laakiin bartayda Facebooka ayaad naga soo wici kartaan, kaasoo aynu insha Allah aynu ka wadaagi doono fekerkiima saliimka oo saxda ah. Barnaamijka kaftanka siyaasadda dadyo aada u fara badan oo adduunka dacaladiisa jooga ayaa ku xidhan. Had iyo jeer waxayna soo weydiistaan inaan fikradooda laftigooda ay dhiibtaan dadkaasi, oo fikradooda saliimka ay dhiibtaan, kana dhiibtaan qaabka ay u qabaan iyo tan laftigeeda Soomaaliyeed. Laakiin waxaad naga soo bici kartaan Facebookooda Yaasiin Ducaale. Ha dhegeysta, mana maqlaysaa? Calaykum salaam.
speaker ku jir lahaa.
Bartayda Facebooka naga soo wac. Ma aanu telefoonka ayaa xun oo kuma maqli karno, aan speakerkiisa xun, marka raalli ahaw, naga soo wac bartayda Facebooka haddii aad awoodid. Waayahay, waa mahadsan tahay. Iyo magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waddankaad joogtaiyo magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Aamine Xasan, waxaan joogaa Switzerland.
Haye, fekerkaaga aad ka qabtid kaftanka siyaasadda maxaad nagu soo kordhinaysaa? Maxaase leedahay ku dara?
Kaftanka siyaasadda marka hore aad baan u taageeraa, waana dhegaystaa, waana barnaamij fiican oo runta ka hadla.
Sax.
Sida runtii ana wax aan dhibsano ama cid gooni ah wax uga sheegaysaanin ma aragno haddaan nahay bulshada idin dhegaysataa.
Aada iyo aad.
Balse waxaan idin sheegayaa, Soomaalida waxa ay tahay baa sheegtaanin, laakiin waxa u dana ma sheegtaanin.
Haye.
Soomaalida waxa ay tahay waa la wada ogyahay, laakiin waxaan idin weydiinayaa wixii lagaga bixi karo si dadku bal u bedeli karaanin sida ay ku sugan yihiin. Inaad ka hadashaanin baa fiicnaan lahayd iyadana.
Waayahay, aada iyo aad ayaan aaminay kugu. Maxaad u malaynaysaa wax haddii aad adiga laftigaaga ka taabatid si aanu jaanis kuu siino dadkana aad la wadaagtid, maxaa Soomaaliya maanta lagu bedeli karaa adigoo hal mid ka soo qaadanaya waqtigoo inagu yar?
Waxaa lagu bedeli karaa Soomaaliya in ay aaminaan Soomaalinimada, wixii Soomaalinimo ka hooseeyana ay iska dhaafaanin oo ku daydaan caalamka horumaray.
Marka inay qabiilka bedelaan oo ka doortaan Soomaalinimo, taas ayaa lagaga bixi karaa baad leedahay?
Haa, in ay ogaadaaneen intii hore ay ugu dhaqmayeen waxa wixii ay kasoo dhaxleen oo awlaadooda uga tageen inaysan ahayn wax qurux badan ee caalamka ku daydaanin sida diintooda ay ku dhaqmaan.
Waaya waayahay waayahay Waaya aamin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fekerkaa fiican Na waa kula wadaagaynaa qabiilka laga baxo, Soomaalinimada, dhinaca Soomaalinimada ayay ku jirtaa wanaagga iyo dadnimadu. Waaya, aad baad umahadsantahay. Dhegaystayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo wacaan barta Facebooka. Telefoonka aanu siinay waa xun yahay oo Yaasiin Ducaale aad naga soo wacdaan. Waxaanuna haysanaa 10 daqiiqo dambe ayaanu siinaynaa, fakarkiinana imaad nala wadaagtaan. Haddaba dadyowga badan oo iyagu mar kastaba jecel wanaagga Soomaali in laga hadlo, dadka aynu madaxda ka dhiganana had iyo jeer in la sheego khaladaadkooda iyo waxyaalaha aynu markaas saluugsannahay inaynu tooshka ku ifino kana daba qaadano, waa wax loo baahan yahay. Marka dadkaas iyagu sharafta leh ee naga soo wacaya adduunka fikradooda kala duwan dhegaysanaya, waxaanu leenahay barnaamijka ayaanu kolley xaggiisa hore idinkaga soo qaadan doonaa. Waxaad ka aaminsantihiin barnaamijku had iyo jeerna wuxuu ku socdaa taladiinna iyo imaad had iyo jeer saxdaan. Soomaalina haddaanaysan sixin dee waxba ma hagaagayaan, Soomaalinimaduna dhimanaysaa. Marka bartayda Facebooka ayaad naga soo wici kartaa. Waanu ka xunnahay, telefoonka aanu ini siinay ayaa xun. Waxaanu ini siinaynaa 2 minutes dambe haddii aad na soo wici kartaan. Waad na soo wacaysaan bartayda Facebookana waad naga soo wici kartaan si aan markaas aynu u wadaagno waxyaalaha iyadu markaas aynu rabno inaynu barnaamijkeennan xiisaha leh aynu ka bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waadna ku dhegeysa, mana maqlaysaa? Waayahay, dhegeystaan waxaan malaynayaa codka ayaa ka xun. Marka insha Allah boli barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ayaa sii socda. Dadweynaha sharafta leh aanu rabno inaanu markaa ku ogaano balqaabka iyo qofka ugu dambeeya ayaanu siin doonaa. 2 daqiiqo kadibna waanu ka bixi doonaa hawada, waxaanu geli doonaa kaftankii siyaasadda iyo waxyaalaha uu ku saabsan yahay. Mardhowna waxaa inoo soo fadhiisanaya halkan Cali Xaraare oo nala socodsiin doona barnaamijka kaftanka siyaasadda iyo maanta. Waayahay, dhegeyst, mana maqlaysaa? Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fakarkaaga waa barnaamijka kaftanka siyaasadda. Magacaaga, waddankaad joogtid iyo fakarkaaga sidaad u haysid barnaamijka kaftanka siyaasadda, waxaad ka bedelaysid iyo waxaad ku kordhinaysid.
Yaasiin Ducaale, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan joogaa Minneapolis, magacayga Cali Ismaaciil Cali. Yo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kabsanka siyaasadda. Waxa weeyaan waa barnaamij aad iyo aad mar kasta aan xiiseeyo, mar kasta raali geliya waxyaalaha aad ka hadashaan. Laakiin anoo soo koobaya, Yaasiin, waxaan ku bedelayaa inaad ku dartaan, anigoo aad ugu faraxsan sida aad xaqiiqada dhabta aad ugu taagantihiin, mar kastana ula socotaan waddankeena Soomaaliya inta badan. Waxaan jeclaan lahaa inaad noogu dartaan barnaamijka dowladda cusub ee Soomaaliya waxqabadkeeda iyo in wanaagga waxyaalaha ay samayso in lagaga daydo.
Sax.
Oo barnaamijka hanuuninta aad aad iyo aad dadka macnaha si ay dowladdeeda u taageeraan aad arrinta aad iyo aad magaranaysa dadka ugu baraarujisaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Yaasiin Ducaale.
Waayahay, aad iyo aad ayaan anaguna ku salaamaynaa, waadna ku mahadsantihiin dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waan idin salaamaynaa insha Allah, waanana fakarkiinana waan qaadan doonaa, waanana la socodsiin doonaa waxyaalaha had iyo jeer soo kordha iyo waxyaalaha cusub. Waxaannu gelaynaa barnaamijkii kaftanka siyaasadda.